Caalamka ayaa weli isha ku haya jawaabta Israa'iil ay ka bixin doonto weerarka Iiraan ku qaaday dalkaasi. Waxaa sidoo kale sii kordhaya dalabaadka iyo cadaadiska caalamiga ah ee ku aadan xakamaynta, iyadoo laga cabsi qabo iska horimaad militari oo ka dhaca Bariga Dhexe. Inta badan wadamada dunida ayaa cambaareeyay weerarka, iyadoo kuwa xulafada la Israa'iil oo Maraykanku waayeelka u yahay ay hadda ka arrinsanayaan sidii Israa'iil loogu soo rogi lahaa cunaqabatayn dheeraada. Midowga Yurub ayaa isku diyaarinaya sidii UK iyo Maraykanku ay ugala biiri lahaayeen mowjado cunaqabatayna oo jawaab looga dhigay weerarkii Tehraan ku qaaday Israa'iil. Dalal badan oo Islaam ah ayaa walaac ka muujiyay weerarkii Iiraan ku qaaday Israa'iil. Masar. Wasaaradda arrimaha dibadda ayaa muujiyay walaac qoto dheer oo ku aadan kor u kaca dagaalka, waxaanay ku baaqday xakamayntii ugu badnayd. Bayaanka ayaa sidoo kale ka digay khatarta ballaarinta gobolka ee iska horimaadka, waxaana intaa ku dartay Masar inay si toosa ula xidhiidhi doonto dhammaan dhinacyada isku haya si ay iskugu dayaan inay xakameeyaan xaaladda gobolka Bariga Dhexe. Jordan. Ra'iisul wasaaraha dalkaasi ayaa sheegay in xaalad kastoo ka soo cusboonaata gobolka ay horseedi doonto waddooyin khatar ah, wuxuuna sheegay in loo baahan yahay in la yareeyo xiisadda dhammaan dhinacyada. Hadal uu u jeediyey golaha wasiirada ayuu ku sheegay in ciidamada xoogga dalka ay ka hortegi doonaan isku day kasta oo ay sameeyaan dhinac kasta oo isku dayaya inay khatar geliso ammaanka boqortooyada Soomaaliya. Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegtay inay si weyn uga walaacsan tahay xaaladda ka soo korodhay Bariga Dhexe, gaar ahaan weerarka Iiraan ku qaaday Israa'iil. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya ayaa lagu sheegay inay si degdega ugu baaqaysa dhammaan dhinacyada ku lugta leh inay si degdega u joojiyaan xiisadda. Malaysia. Ra'iisul wasaaraha dalka Malaysia Anwar Ibrahim ayaa weerarka Iiraan ku tilmaamay natiijadii ka dhalatay dowladda Israa'iil oo jabisay shuruudaha caalamiga ah, iyadoo duqeysay qunsuliyadda Iiraan ku leedahay Dimashq 1dii Abriil. Wuxuu sheegay in rabshadaha u dhexeeya labada gobol ee iska soo horjeeda aysan u wanaagsanayn dhaqaalaha adduunka iyo nabadda. Pakistan. Tani waxay muujinaysaa cawaaqib xumada ka dhalan karta burburka diblomaasiyadda, ayay wasaaradda arrimaha dibadda ee Pakistan ku tiri hadal ay soo saartay. Muddo bilah ayay raacisay Pakistan waxay hoosta ka xariiqday lama huraanka dadaalada caalamiga ah ee laga hortegayo ballaarinta colaadda gobolka iyo xabajoojin laga sameeyo marinka Gaza. Qatar. Wadamada Khaliijka ayaa ugu baaqay dhammaan dhinacyada ay khusayso inay joojiyaan xiisadda colaadeed, islamarkaana isxakameeyaan. War qoraal oo ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Qatar ayay ku muujisay walaac qoto dheer oo ay ka qabto horumarka gobolka. Waxaa ugu yeedhay dhammaan dhinacyada inay joojiyaan xiisadda, kor u qaadaan xasiloonida oo ay muujiyaan xakamayntii ugu badnayd. Waxay ku boorisay beesha caalamka inay qaaddo tallaabo degdeg ah oo lagu baajinayo xiisadda laguna qaboojinayo xaaladda gobolka. Sacuudiga. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Sacuudiga ayaa soo saartay bayaan ay ku muujinayso walaaca ka qabto kordhinta militariga, waxaana ugu yeedhay dhammaan dhinacyada inay isxakameeyaan. Waxay sii waday inay ku booriso golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay inay qaataan mas'uuliyadda ka saaran ilaalinta nabadda iyo ammaanka caalamiga. Dalka Turkiga. Turkigu ma doonayo in xiisadda gobolka ay sii kordho kadib markii diyaaradahan duuliyuhu lahayn ee Iiraan iyo gantaalada lagu weeraray Israel. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Hakan Fidan ayaa khadka telefoonka kula hadlay dhiggiisa dalka Iiraan. Xila diblomaasiyadeed oo Turkiya ayaa u sheegay wakaaladda wararka Reuters. Lama oga ilaa hadda jawaabta Israa'iil ka bixin doonto weerarka Iiraan, iyadoo xiisadda gobolka ay weli kacsan tahay. Iiraan ayaa dhankeeda sheegtay inaysan faraha ka laaban doonin haddii lagu xadgudbo, sida uu sheegay madaxweynaha dalka Iiraan Ibrahim Raisi.